Saldanadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wax lala yaaba ma aha haddii nin wadaadihii dadkii uu ka dhashay ka tago ama ka guuro oo degmo kale dhex dego, ha yaqaano ama yaanu aqoonine, ha ka fogaadeen ama ha u dhowaadeene. Sidaasuna waa culimmada asalkeeda iyo ababkeeda, meel kastaay ha joogeen, dhul Soomaaliyeed iyo dhul kaleba. Taariikh aan la xasuusnayn, cidina sheegi karin, ayaa Sheekh Xasan Nuur oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan awowgiis ahaa ka tegey degmada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee gobolka Soomaalida ay Itoobiyaanku haystaan, halkaas oo beesha uu ka dhashay ay degganayd. Waxa uu u kacay Nugaal oo ahayd dal wanaagsan, duunyadana hodan ku ah. Sheekh Xasan markii uu Nugaal muddo joogay oo uu dadkii iyo dalkiisiiba kala bartay, xoolo fiicanna ka helay, waxaa gashay hawo guur. Dabadeedna waxa uu guursaday gabar reer Nugaaleed ah oo magaceeda lagu tibaaxay Khadiijo Jaamac. Khadiijo Jaamacna waxay u dhashay Sheekh Cabdille Xasan. Sheekh Cabdille Xasan oo Sayid Maxamed aabbihii ahna waxa uu ku dhashay, sida la wariyey, dooxada la yidhaahda Casuura oo magaalada Laasacaanood dhinaca waqooyi galbeed ka xigta, una jirta hilaadii dhowr iyo 30 mayl. Waxa uu ka koray kuna barbaaray, diintana ku bartay gobolka Nugaal. Maxamed Sheekh Cabdille Xasan oo ah ninka ay tabinteennu ku saabsan tahay waxa uu ku dhashay dhulka loo yaqaano Ciid ama Nugaal ama Laase oo ah degmada Buuhoodle, balli midig ka xiga oo la yidhaahdo Sacmadeeqa oo magaalada Buuhoodle 7 mayl oo keliya u jira, kana xiga dhinaca waqooyi. Waxa uu dhashay guga la baxay Gubaysane. Waa gu Soomaalidu wada taqaano oo la sheegay inuu ahaa gub barwaaqo ah oo dad iyo dunyo wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen. Waxaa la wariyey in Sayid Maxamed Cabdille Xasan arkay ceelka Walwaal la yidhaahdo, kolkaasna uu la yaabay dherarkiisa, kadibna uu yidhi cilmiga Abukar Fooldheere ayaa buuxin lahaa ceelkaas. Abukar Fooldheere waa ninka Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu diinta ka bartay. Sida la wada og yahay, waxaa caado Soomaaliyeed ah qof kasta oo weynaada ama wadaad ah inuu ku hamiyo tegidda xajka. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna hilaadii 30 sane marka uu jiray waxa uu goostay inuu tago dhulka Xijaas ay ku taallo magaalada Maka iyo Kabcada Ilaahay. Halkaas ayuuna ku soo gutay xajka, waxa uuna isu bedelay Xaaji Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayidku markii uu ka soo laabtay xaramka waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Berbera oo ahayd magaalo fil weyn oo magac dheer. 1884kii ayaa Ingiriisku maquunsadeen maamulkooda iyagoo qabsaday. Waxaase uga horreeyey Turki oo dowladda Cusmaaniyiinta ka mid ahayd, waxayna Turkidaasi ka dhiseen masaajido iyo meelo cilmiga laga barto lagana faafiyo diinta Islaamka. Xaaji Maxamed wuxuu degay Berbera, wuxuu guursaday islaantii ugu horreysay afar la odhan jiray Barni Xirsi, waxayna u dhashay carruurtiisa wiilka ugu weynaa oo la odhan jiray Mahdi Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayidku markii uu arkay sida Berbera looga nool yahay iyo mishinka soo degay magaalada Berbera, waxa uu go'aansaday inuu ka baxo. Ka bixidiisii Berberana waxay ahayd inuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan goostay inuu dagaal la galo Ingiriiska. Waxa uu goostay inuu dego baadiyaha magaalada Berbera. Ujeedka uu baxay u weynaana waxay ahayd Soomaalida 99% xilligaasi waxay deganayd miyiga. Dadka baadiyaha deganaa Ingiriiska wax xiriir ah lama yeelan. Reer baadiyaha maskaxdooda lama qaldin oo gumaysiga Ingiriisku iyo xeeladihiisaba waa ay ka baxsadeen. Sayidku abbaaraha bishii Oktoobar 1899kii ayaa Daraawiishtu tale ku gaartay: mar haddaynu damacsannahay inaynu diinta noolayno, dariiqada saalixiyadana faafinno, gaaladana ku jihaadno, dad iyo duunyana urursanno, waxaa lagama maarmaana inaynu garab iyo gaashaan ka helno degmooyinka galbeed ee Togdheer, Burco, Oodweyne iyo intii la olaga. Waxayna goosteen inay ka guuraan halka ay joogeen oo Berbera ah. Haddaba dayrtii la odhan jiray Tawasule gugeedii ayaa Daraawiishta xagga bari haddana mar kale u guurtay. Warkoodiina aad buu dalka ugu baahay, dadkiina ugu riyaaqay. Markii uu halkaa tegey kadibna waxa uu la kulmay Garaad Cali Garaad Maxamuud, kaasoo ka biyodiiday qorshaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo aasaasanka Daraawiish. Haddaba bishii Oktoobar 1899kii ayaa waxaa si lagu ogaaday in Garaad Cali laba warqadood u kala diray Ingiriis iyo Boqor Cismaan. Boqor Cismaan waa boqorkii ka talin jiray gobolka Boosaaso iyo xeebaha bari. Waxauna warqadaasi ku qoray in wadaad ogaadeenah dariiqa aan dhulkan laga aqoonina wataayi uu dunidii walaaqay, dadkiina ka haystay dab iyo askarba in loo soo diro ayuu codsaday. Mid kalena waxuu u diray Ingiriis, hase ahaatee warqadahaas uu Ingiriiska u diray waa la qabtay. Markii taa la ogaadayna waxaa lagu eedeeyey inuu xujoobay oo waxaa loo diray cid qudha dhaafisa. Kacdoon ayaa halkaa kaga bilowday sayidka oo ay ka godoodeen dadkiisii layntii uu sameeyey. Waxuuna sayidku markaa goostay inuu u guuro Carro Ogaadeen. Daraawiish Ciid iyo Nugaal hadday ka guurtay oo u kacday Carlo Ogaadeen, waxay saldhigteen Haradigeed oo ah bartamaha degmada Reer Subeer. Nin la odhan jiray Cabdi Maxamed Waal oo ahaa nin karameed la yaqaano ayaa Daraawiish hormaray, si weynna u taageeray una soo dhoweeyey. Sayidkuna wuxuu ninkaa u dhisay walaashi. Waase warmaqabte ee boqorkii Xabashida ayaa sidaa darteed goostay inuu ciidamo u diro oo uu weeraro degmooyinka baadiyaha ah ee uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan degan yahay, waa deegaanada magaalada Dhagaxbuur iyo hareerihiisa ku teedsane. Daraawiishna markii ay maqleen waxa meesha ka socda iyo colka Xabashidu dumayso ayay diyaargarow galeen. Bishii Maarso 5-teedii 1900 ayaa Daraawiishta iyo Xabashidu dagaal ku dhex maray ceelka Jigjiga. Si ba'an ayaa goobtaasi la isugu dilay, labada geesoodna dad badan ayaa kaga dhintay. Ragga taariikhda qoraana waxay wariyeen in goobtaasi ay ku dhinteen 230 nin in ka badan oo Xabashadii soo duulaan tagtay ah, Daraawiishna ay kaga dhinteen 170 nin. Halkaa ayuu ka bilowday duulaankii Daraawiish iyo dhaqdhaqaaqeedii.